Waxaas wallahi billahi taala inaan yeelin, ma aqbalayno, ma aqbalayno, hala toosiyo. Annaga hadda Habargidir ahaan waxyaabaha annaga aan tabanayno waxaa ka mid ah laba dowladood hadda Xamar ka jirta. Haddaan dowladdii kore keenay, ta hoose maxaa Xasan Sheekh noogu diidan yahay? Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka Banaadir muxuu noogu diidan yahay? Waa leenahay madaxweynihii koraan keennay, waa dadaalan, lafaha u qoraxeennay, waa la dagaalamanay, waan u sacbinaynaa, waana taageersannahay. Laakiin midda ku xigta ee gobolka Banaadir khiyaar kale maxaa u leenahay? Dadkeennay maxaa buul ka wada dhigay ayaga dhan? Maxaa ka wada dhigay? Aawo, waxaa haynaba ma lahan. Yaa haynaa? Odowaa aawey? Hadalkiis ma aragno. Aawe ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad aawe? Ma hayno. Cabdiraxmaan Cumar Shakuur ma hayno. Aawe, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynihii hore Galmudug Xaaf iyo aawe? Ma hayno. Shut down, waxa dhan waa la wada demiyey. Marka uu isbeddel sameeyey oo uu order ka dhigay wasaaraddii, nidaamkii haleeshiiyey, ayaa waxaa la yidhi maya, may, ninkan min laba xaniyood uu leeyahay, no, ha laga saaro. Haa, marka waxyaabaha nasiib darrada ah waaye. Haddii marka loo baahan yahay waa la helaa, laakiin raggu way isqariyaan maanta. Maanta raganimada iyo dadnimada iyo diracnimada iyo kartida dad kale looma baahna maanta. Maanta waxaa loo baahan yahay magacuyaal, magacuyaala loo baahan yahay. Qof aan garashana lahayn, capacity-na lahayn, macnona lahayn, waxna soo kordhinayn, wasiir asagoo xafiis fadhinaya ayaa loo baahan yahay. Waayo fiiri, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi maxaa lagu haystaa hadda? Yaa dacweynaya? Dacwadiis yaa waaye? Agaasimayaasha kuwii ka hooseeyey waaye waxa dacweynayo qeylaya oo awal xukumay ninkii jooga meesha. Marka uu isbeddel sameeyey oo uu order ka dhigay wasaaraddii, nidaamkii haleeshiiyey, ayaa waxaa la yidhi maya, may, ninkan min laba xaniyood uu leeyahay, no, ha laga saaro. Haa, marka waxyaabaha nasiib darrada ah waaye. Haddii marka loo baahan yahay waa la helaa, laakiin raggu way isqariyaan maanta. Ninka ragga ahi maanta waxa weye niyad jab iyo moraal xumo iyo fool xumo iyo maxaa la yidhaha taariikh xumo ku nool yahay. Magaalada Muqdishona ku jooga, wax laga warsamaa, talo lagama rabo, loogama baahna, waa la iska ilaalinaa. Waa ogyahay haddana in la beegsanayo haddii uu activities la yimaado oo inta hadlo yidhahdo war waxaas wallahi billahi taala inaan yeelin, ma aqbalayno, ma aqbalayno, hala toosiyo. Haa, annaga hadda Habargidir ahaan waxyaabaha annaga aan tabanayno waxaa ka mid ah laba dowladood hadda Xamar ka jirta. Haddaan dowladdii kore keenay, ta hoose maxaa Xasan Sheekh noogu diidan yahay? Xasan Sheekh guddoomiyaha gobolka Banaadir muxuu noogu diidan yahay? Waa leenahay madaxweynihii koraan keennay, waa dadaalan, lafaha u qoraxeennay, waa la dagaalamanay, waan u sacbinaynaa, waana taageersannahay. Laakiin midda ku xigta ee gobolka Banaadir khiyaar kale maxaa u leenahay? Dadkeennay maxaa buul ka wada dhigay ayaga dhan? Maxaa ka wada dhigay? Aawo, waxaa haynaba ma lahan. Yaa haynaa? Odowaa aawey? Hadalkiis ma aragno. Aawe ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad aawe? Ma hayno. Cabdiraxmaan Cumar Shakuur ma hayno. Aawe, maxaa la yidhaahdaa, Cabdi Qaybdiid iyo madaxweynihii hore Galmudug Xaaf iyo aawe? Ma hayno. Shut down, waxa dhan waa la wada demiyey. Waxaan rabnaa inaan dadka la demin. Haddii dalka dal laga rabo, dadka inaan la demin, dadka inaan la yidhahdo aragtidaada keen. Qofka hadduu sax ku hadlo in la qaato warkiisa, hore waa saxantaa la yidhaahdo. Hadduu khalad ku hadlana la tuso khaladkiisa oo la yidhaahdo wax saxan la kaalay, welcome, soo dhawow.